Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, waa fiidnimo Talaadadii sii baxayso, Arbaca ay soo galayso, waana 8-da bisha Sebtembar sanadka 2020. Qodobo xiisa badan ayaan idinkuu soo gudbin doonaa xubinta wararkeena oo isugu jiri doona kuwii kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Wax badan ayaana ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka kubadda cagta. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa ka laabanaysa go-aan ay ka qaadatay xidiga Eric Garcia, markaasuu doonaysa xidig inay ku cadaadiso heshiis cusub inuu saxiixo. Laakiin warbaahinta dalkaas England waxay tilmaamaysaa Man City wiilku Eric Garcia la yihahdo gebi ahaanba inuu ka diiday in heshiis uu ku daro, xitaa hal maalinba ha noqotee. Ninkii Pep Guardiola isagu waa dhowr jeer buu sheegay. Mundo Deportivona waxay sheegaysaa Man City hadda inay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ninkii Spain u dhashay ayaan doonaynin markaa naadi kale wadahadal inuu la galo. Waxaana uu doonayaa keliya naadiga kubadda cagta Barcelona isagu inuu aado, waana halkii uu kusoo barbaaray iyo akademiyadii uu kasoo baxay ee La Masia. Marka naadiyo dhowr ah ayaa la leeyahay waxa iyagu ay doonayaan in safkooda ay geeyaan wiilka, laakiin waxaad ogaataa naadiga kubadda cagta Blaugrana si bilaash inay ku heli karayso marka la gaaro bisha January, walow hadda ay si weyn ugu baahi badan tahay marka la eego xidig difaac dhexe ah. Ninkii Frank Lampard ahaa, shaxda dhamme ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilciyaareedka ay ku ciyaarto, ka waran haddii ay soo xusho gabadha uu qabo? Tobar ku-xigeenka markaasi isagu waa nadiga kubadda cagta ee Chelsea, weliba ninka shaqaalaha ayaa leeyahay waxa uu isagu ka hadlay wax badan oo ku saabsan Frank Lampard marka laga hadlayo gabadha uu isagu qabo haddii ay soo xusho shaxda iyo weliba haddii dhibaatooyin ay ka jiraan marka laga hadlayo. Waxyaaba badan ayaa ka jira, xitaa marka la eego maalmihii ugu dambeey lagu eedeynayay Mr Frank, wiilkaa bedelay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana u keenay xidigo shuba. Wuxuu leeyahay: "Anigu kama hadlayo xidig soo xulashada iyo weliba markaan safayo, laakiin," buu yidhi, "haddii ay jiraan arrimo ku saabsan nolosha ciyaartooyga." Macnaha wuxuu kala jeedaa xaaladihiisa gaarka ee kubadda cagta, iyagoo aan la xiriirino ee la xiriira markaasi noloshiisa gaarka. Wuxuu yidhi: "Christine waxay i dhahdaa dhibaatooyin miyaa ka haysta guriga ayay kaala hadlaysaa," buu yidhi, islamarkaana wax badan ayay sheegaysaayo. Haddaba waxa uu sheegay inuu ku nasiib badan yahay qofta nolosha la wadaagaysa in Christine ay noqoto, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shaxda uu soo xulanayo Lampard, qatradiisa soo xusha baa laleeyahay. Ugu dambeyn, min flop ilaa haliyey ilaa maaragtay nin Champions League wata, wakiilka Philippe Coutinho oo toddobaadyo ka hor lahaa ninkan waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta Arsenal inuu aado, Ingiriiska inuu aado, hadda wuxuu bixinayaa tafaasiil dheeraad oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Hadda Koeman ayaa soo wacay ninkii Coutinho ahaa. Warkii waa isbedelayo, wax badan ayaa isbedela baa leeyahay. Ninka markaasi kooxda kubadda cagta Barca ka tirsanna waxa uu hadda ka farxinayaa cushaaqdiisa Barcelona. Wakiilka ninka Coutinho waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Blaugrana inuu sii joogayo xilciyaareedka soo aadan. Ka waran ninkan wuxuu kula soo guuleystay Bayer horyaalka, koobka Jarmalka iyo Champions League, kadib markii kooxda uu isagu hadda uu ciyaarayo ay dul mareen tareenkoodii. Markuu dulmaray kadibna akhirkii way ku guuleysteen oo PSG bay dhagaha ku dhufteen ee koobkii kasoo qaadeen. Wuxuu yidhi Philippe wuxuu joogi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan. Koeman ayaa la soo xiriiray, buu yidhi, kadib markii Champions League uu ku guuleystay, isla markaana wuxuu u sheegay in markaa uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu joogayo xilciyaareedka soo aadan, isla markaana qorshihiisa uu ku jiro. Sidoo kale wuxuu qabaa in markaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona muhiim uu u yahay. Sidoo kale 7-da bisha September ayay ahayd, buu yidhi, in markaa isagu ku laabto, laakiin waaba diiday waqtigaa inuu sugo, ma dooneyno, mar hore ayuuba ku laabtay buu leeyahay. Awoodiisa jiraaneed ayaana u muhiima, si uu u waayin ayuu doortay waqti hore inuu ku laabto. Marka waa kaa ninka kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa leeyahay xilciyaareed qurux badan ayuu doonaya inuu sameeyo si booskiisa u xirto, islamarkaana qalbiga kooxda kubadda cagta Blaugrana u hanto. Coutinho, Dembele iyo Griezmann ayuu yidhi intaba fursad bay heli doonaa, isla markaana waxaa loola tacaamuli doonaa sida saxiixiyo cusub. Marka Coutinho ra'yigiis ayuu ka dhiibanayaa ninkan, waxaana leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waa la sii joogi doonaa xilciyaareedka soo aadan. Marka waa kaya adduunyadu waa iska ka adduunyadu. Reer Barcelona markii hore iyagaa marka ku orinayay, haddana iyaga waxay leeyihin: "War wiilkeeniyo noo joog." Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa si weyn usoo dhaweeyay wiilka Donny van de Beek. Ninkan isagu naadiga kubadda cagta Manchester United buu ku biiray, isla markaana 40 milyan oo poundka Ingiriiska buu ku biiray Manchester United. Wiilka Holandeeska ayay qaadanaysaa, isla markaana rag badan oo Holandeeska, Van Persie iyo weliba Van Sar iyo weliba rag badan baa usoo ciyaarayba.
Inkastoo qaarkood flop ay noqdeen, qaarkoodna guuleystay, laakiin labada waxay ahayeen kuwo guuleystayo. Haddaba xulka qaranka wadanka Holland xalinta waa la garaacay wadogeedeenba. Beg ayaa gaarigiisa soo kaxaystay, islamarkaana wuxuu ahaa mid markaasi banaanka garoonka isagu soo jihaystay, laakiin taageerayaasha ayaa isugu soo ururay banaanka, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam halyeegeeda ayaa si weyn ay u sagootiyeen. Waxaana la arkay marka buleerada markaa gaduudan inay iyagu u daareen si ay ninkan u sagootiyaan, islamarkaana ay ula dabaaldegaan farxadiisa Manchester United. Ninka naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa si weyn markaa isagu sanado uu muhiim ugu ahaa, islamarkaana wuxuu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ee wadanka Spain waxay si rasmi ugu dhawaaqaysaa xidiga Carrasco in markaa heshiis joogta iyagu ay kula wareegeen, islamarkaana kooxda Dalian Pro iyagoo ay kala soo wareegeen horyaalka wadankaasi Shiinaha ayuu isagu ku ciyaariyayo. Waa raggii markaas Yurub wax ka sameyn lahaa, laakiin dhaqaale ahaan Yurub uga tagayo, dhaqaalo fara badan si ay uga sameeyaan iyagu waxay doonayeen in ay markaa Shiinaha ka ciyaaraan. Ninka Belgiumka isagu u dhashay 2015-kii ayuu aaday, islamarkaana sanado dhowr uu halkaa isagu uga soo ciyaarayo. Hadda amaah buu ugu soo noqday kooxda kubadda cagta Rojiblancos, laakiin hadda wuxuu siinayaa heshiis joogtaa 4 sano ayuuna markaan adigan isagu la joogaya. Cristiano Ronaldo doon waxaa leeyahay tababarkiibuu kusoo noqday, islamarkaana wuxuu u diyaar garoobaya ninkan goolkii 100aad isaguna u dhaliyo xulka qaranka wadanka Portugal. Ciyaarta daqiiqadaha hadda ka dhiman, islamarkaana xulka qaranka wadanka Portugal uu ku matali doono, muhiim ayay u ahaan doontaa xulka qaranka wadanka Portugal. Ninkan koobab waaweyn ayuu isagu u guulay, xitaa koobka hadda la ciyaarayo xilciyaareedkii hore isaga ayaa markaa door weyn ku lahaa inay ku guuleystaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Everton waa isdhisay walle. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska xilciyaareedka dambe layskuma soo degdegi karo, naadi naadi ku degdegi kartaa ma jirto. Maxaa yeelay, ka waran xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Everton xidigo dhowra bay qaateen. Shaxdeedu ninka Ancelotti la yirahdo waa loo adkeeyey kooxda, isla markaana Pickford baa goosha ugu jira, Holgate, Mina, Coleman, ninka Dini la yiraahdo, sidoo kale Iwobi, Allan, Doucoure iyo weliba Rodriguez ayay noqon doonaa. Afka horena waa Calvert Lewin iyo weliba Richarlison. Shax markaasi ugu yaraan geyn karta kaalinta markaasi lixaad ama shanaad ayaa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Everton ayaa uu helay ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti. Marka waa ka nadiga kubadda cagta iyada Juventus waxay ku adkeysanaysaa inay soo qaadato xidiga Morata haddii nadiga kubadda cagta ka fujin waayaan wiilka la yiraahdo Suarez. Suarez Barca waxay doonaysaa inay dirto, laakiin Suarez ayaa ku dhegano, lacagihii buu doonayaa isla markaana si uga dhamaado isaga iyo Vidal oo Inter isaguna aadi doona. Ninka Morata kooxda kubadda cagta Juventus hore buu ugu soo ciyaaray, isla markaana sanado dhowr buu ku matalayay nadiga kubadda cagta ee markaas Juventus. Waxaa leeyahay wiilkii hadda u ciyaaray Cristiano ayay mar kale darsayaan, maxaa yeelay wiilkan waxay diris ku hayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa leeyahay wiilkan ayuu aadi karaya, isla markaana horeba ugu u yaqaanaa. Marka halka Allianz Stadium ayuu ka ciyaari karaa haddii kooxda kubadda cagta Atletico, inkastoo lacagaha madaxiisa dul saaran oo aada u weyn. Haddaba xiriir kubadda cagta wadanka Spain ayaa leeyahay shanta bedel horyaalka wadankaasi Spain waa la sii sameynaya xillireedka soo aadana, shan bedel ayaa markaa isagu uu ku socon doonaa baa leeyahay. Haddaba xiriir kubadda cagta wadanka Spain ayaa go-aan qaatay, isla markaana go-aan rasmi iyo markaasi iyadu soo saareen. Waxaana tanii ka dambeysay baa layidhi markii ay ka wada hadleen sharciyada cusub ee horyaalka wadankaasi lagu dhaqi doono sanadaha soo aadan iyo qaacidada shanta bedel hal kulan in markaa wax laga bedeli karo. Laakiin waxaa leeyahay 23 markaa xidig ayaa lasoo xulan doonaa kulan kastaba. Waxaana leeyahay xiriir kubadda cagta wadanka Spain wuxuu ogolaaday in shan xidig la bedeli karo baa leeyahay, saas baa lagu waramayaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Madrid xidigo dhowra in markaa iyadoo ay xaraashayso. Gareth Bale imaa kooxda kubadda cagta Manchester United imaa kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu qarka u saaran yahay. Mariano Diaz isaguna Benfica baa lagu sheegayo wuu aadi karayaa, walow Jovic xitaa isaguna leeyahay waa ka dhamaan karaya kooxdu. Haddaba Sergio Reguilon Manchester United ayaa leeyahay isaguna wuu aadi karaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real waxaa ka bixi kara xidiga Borja Mayoral. Intuba waxaa leeyahay Valencia ama markaasi xidigan waxaa leeyahay Valencia ama kooxda kubadda cagta Marseille ayuu isagu aadi karaya. City xidigeedii hore Kolarov nadiga kubadda cagta Inter Milan buu ku biiray oo si rasmi ayaa loo shaaciyey. Xidiga nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Inter Milan ayuu safkeeda ka mid noqon doona xilciyaareedka soo aadano. Conte ka waran? Conte duqbaha u ahaadaane, duqbaha u ahaadaane, laakiin waa caymanayaano. Ninka waa weerar cajiibo isagu. Dambe 3-4-3 ayaa lagu ciyaara ama 3-5-2 iyo inta kugu ciyaaro ayaa markaas isagu dhinaca bidixda wuxuu ku saarayaa ninka Kolarov, midigtan waxaa ku jooga ninka la yiraahdo Ashraf Xakimi. Markaas adigu aad ku waalanaysaa. Batshuayi hal sano heshiisa buu saxiixaya kahor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, amaah buu ugu biirayayo. Chelsea wiilka garabka Brazilianka ee Kennedy amaah bay ku direen, isla markaana wuxuu noqonayaa Heshiiskiisii shanaad, islamarkaana 4-tii sano ee lasoo dhaafay nadiga kubadda cagta Granada ayaa markaasi liiska u galayso, halkaa buu ka ciyaarayaa. Islamarkaa nadiga kubadda cagta Getafe, Watford, Newcastle ayuu intaa usoo ciyaara. Hadda wuxuu u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Granada baa leeyahay. Jordan Lukaku horyaalka Ingiriiska inuu ku imaado ayaa dhici karaysa, wuxuuna la dhashay ninkan Romelu Lukaku walaalkii ka yaro, weliba boos dambeed ayuu ka ciyaaraa. Haddaba ninkan nadiga kubadda cagta Lazio ayaa diyaar u ah inay markaas iyadu ogolaato 5 milyan koox kastoo ka keenta. Harry Maguire ayaa tababarkii ugu horreeyay kusoo noqday tan iyo intii lagu xiray Mykonos, islamarkaana waxaa leeyahay xulka qaranka wadanka England waa ka maarmay wiilko, kulamadii ay ciyaarayeen gebi ahaanba kama uusan qayb noqon. Hadda markaa nadiga kubadda cagta Manchester ayuu isagu la tababaranayaa si uu qayb uga noqdo horyaalka wadankaas England, oo iyagu toddobaadka dambe marka horyaalka la baasiyo iyagu ma ciyaari doonaan. Horyaalka Ingiriisku waa la ciyaaraya, laakiin iyagu ma ciyaari doonaano. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Tomori isagoo gebi ahaanba waa ka dhamaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana amaha baa lagu diraya. ESPN wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Everton ayaa dhici karaysa in safkooda la geeyo, islamarkaana Everton waxay qaadanaysaa wiilka Fikayo Tomori. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea bay heshiis amaha kaga qaadanaysaa baa leeyahay nadiga kubadda cagta Everton. Marka xidigaa bay doonayaan safkooda inay geeyaan. Arsenal waxay doonaysaa inay qaadato Nuno Mendes wiilka la yidhaahdo, islamarkaana shabakada Jogo ayaa ku waramaysa Bortuqiiska laga leeyahay, waxaanay tilmaamaysaa wiilkii lacagaha madaxiisa dul saaran inay saalanaan doon 45 milyan gariga sterlinka ayaa lagu tilmaamaya. Milan ayaa hore dalab uga gudbisay, islamarkaana 15 milyan ayay ku doonayeen wiilka inay ku qaataan, inkastoo waqtiga amaha uu kusoo qaatay islamarkaana safkooda isagu uu joogay. Shabakadda waxay tilmaamaysaa Milan 15 milyan dalab inay ka gudbiyeen, laakiin wiilkan ilaa haddana adiga kubadda cagta ay Sporting Lisbon sooma daynino, waana diiday dalabka Milan baa leeyahay, lacaga ka badan bay doonayaan. Marka waa kaa shabakada Bridger waxay iyadu soo bandhigaysaa markaa suurtagalnimada xidigaha iyagu iman karaya horyaalka wadanka England iyo weliba horyaalada kaleba ama suuqa lagu kala wareegi karayo. Xidiga marka Edouard Mendy nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxa uu kamid yahay xidigaha musharaxiinta u ah ee goolhayaasha ku biiri kara. Wiilkan wuxuu kamid yahay xidiga dhowr oo safkooda markaa aadi karayo musharaxiin u ah, isla markaana suuqa lagu kala qaadan karayo. Memphis Depay nadiga kubadda cagta Barcelona waa la shaqeynaya baa heshiiska baa laga shaqeynaya, weliba heshiiskiisa waxaa qayb ka noqon kara xidiga Umtiti oo isaguna lagu qancinayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Lyon isaguna ku biro, inkastoo Lyon aysan doonin lacaga badan inay ku bixiyaan. Chelsea Declan Rice way qaadan karayaan, weliba Lampard waa ka shaqeynaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Lyon waxay sheegtay wiilka lagu magacaabo Rafael oo kooxda kubadda cagta Manchester United uu ciyaari jiray waa uu ka tegay kooxdaas, islamarkaana Istanbul Başakşehir ayuu ku biirayaa Braziliankan, islamarkaana safkooda waa ka dhamaanaya. Carrasco 4 sano heshiis ayuu saxiixaya, ilaa 2024 ayuu lasii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Marka waa ka Barcelona waxay doonaysaa marka xidiga Eric Garcia, Mundo Deportivo baa ku waramaysa. Dybala waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus ayaa markaa heshiis ugu daraya, islamarkaana safkeeda ayuu joogaya, heshiis cusub ayuu ku daraya. Leeds United waxay doonaysaa Julian Draxler, ninkaa bay doonaya PSG inay kasoo qaataan, RMC waa ku waramaysa. Leeds marka wiilkan ku riyoonaya Ingiriiska inuu ka ciyaaro Manchester waa muddo dheer lagu saadaalinayo, hadda mucaaradkeeda ayuu ku biirayaa. Marka Everton Tomori bay doonaysaa. Suarez waa DNA-ga ama DNA-ga kooxda kubadda cagta Juventus ayuu leeyahay leeyahay, macnaha in wax la dilo oo la xusuleeyo oo la qaniino, dhibaato kale ma kulmi doono baa leeyahay inuu la qabsado ninka Cristiano Ronaldo baa leeyahay. Coutinho waa sii joogi doonaa. Marka Umtiti wuxuu qayb ka noqonayaa heshiiska Depay. Arsenalna waxay doonaysaa xidig markaa difaaca, isla markaana waxay diri doontaa xidig kale oo Rob Holding la yidhaahdo, isla markaana amaah bay ku dirayaan. Inter waxay la wareegtay markaa xidiga Kolarov ayay isku adkeynaysaa. Warar badan oo dunida kubadda cagta, Ronaldo 99 buu wataa oo caawa waa isagu boqolaysan karaya goolasho, waa sii dhaafi karaya. Weliba koobka dunida ka waran haddii ay isku wajaheen Faransa iyo Croatia, mar kale ay caawa isu wajahayaan.